Madashan sida milgaha iyo maamuus kale loo soo agaasimay ayaa ahayd furitaanka bandhigga 17aad ee buugaagta Hargeysa, taasi oo sanad kasta si xidhiidha lagu qabto caasimadda Hargeysa. Munaasabadda bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen marti laga casuumay in ka badan 14 dal oo dunida ka mid ah ayaa waxaa si rasmiya saaka u iba furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasi oo ay kala soo qayb galeen munaasabadda furitaanka carwada buugaagta ee Hargeysa xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda xisbiyada qaranka, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, abwaano, qoraayo, aqoon-yahan, haween mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda furitaanka carwada bandhigga ee buugaagta Hargeysa oo markii 17aad si xidhiidha saaka looga furay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda furitaanka bandhigga buugaagta ee Hargeysa oo markii 17aad laga furay magaalada Hargeysa.
Sida faraha badan ee halkan joogta, gaar ahaan martida dibadda inooga timi ee ka kala timi 14-ka dal ee 25-ka qofa ee qaarkood beritay inoo imanayaan, qaarkoodna saa dambe inoo imanayaan ay nala joogayaan, salaadiinta guddida mustambe ee abwaanadeenna iyo mufakiriinteenna ay nala jooga oo ah aasaasayaashii xaruntan aasaaska u ahaa, dhammaan saaxiibada Hargeysa International Book Fair. Ma aha madal buugaag un la isugu yimaado, waa madal wax ka weyn la isugu yimaado. Waana sababta sanadkan mawduuca culuse ee wadajirka ama isahaanshaha aynu doorannay. Ahaanshuhu waxa weeyaan dunta isku keen haysa. Wuu ka duwan yahay erayadaa kale aan sheegay, waayo wax inaga dhexeeya oo weyn ayuu ka hadlayaa oo ka duwan. Haddaynu wada jirnahay, waxaynu u wada jiraa in wax dabadda inagaga yimi aynu iska caabino. Haddaynu ereyga coexistence isticmaali lahayn ama wada noolaansho, waxay iska ahaan lahayd lakum diinakum waliya diin, adiguna noolow, anna waa noolaanayaa ee halkaasa xidhiidhkeenu ku joogaa, laakiin
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ahna siihayaha xilka maayarka, Khadar Axmed Nuur, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay carwada bandhigga buugaagta ee Hargeysa oo markii 17aad laga furayo Hargeysa.
Waxa weeyaan waa carwadii sannadeedkii Hargeysa International Book Fair oo lagu soo bandhigayo xarunta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa, oo muddo ay socon doonto 6 cishaa haddii alla idhaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka timi dalalka adduunka. 14 dal ayaa lagu soo casuumay maanta book fairkan Hargeysa ka qabsoomaya. Martida sanadkanna waxa weeyaan waddanka Tunisiya. Aad iyo aad u soo dhowaada baanu leenahay. Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland baa ku soo dhowaada. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay bugaag kala duwan. Waxa weeyaan cilmi fara badan iyo aqoon fara badan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Halabuurro cusub oo dhallinyarteenna iyo bulshadeennuba ay soo bandhigayeen oo ka turjumaya xadaaradda iyo dhaqankeenna Somaliland iyo Soomaali ahaanba ayaa goobtan lagu soo bandhigay. Bilxaqiiqatanna ummaduhu xadaaradooda waxa weeyaan waa wax ay ilaashadaan oo ay ka wada muxuu ahaa ay dhiirigeliyaan. Xadaaradda marka laga hadlayana waxa weeyaan taariikhda iyo historyga ummad ay leedahay iyo jiritaanka ummad ay leedahay.
My first time aan la kulmo Jaamac 1996kii bay ahayd. Waxaanu joognay Somali Studies Berlin. Ninkaasoo gaabanoo wuxuu sitaa haanta, maxay ahayd, saab buu sitaa, Talyaani inuu wato, Talyaani buu ka yimi. Markaasaa ninkana waa reer Somaliland. Markaasaa ma ninkan Talyaaniga wadee Abgaal ku eg waar maya, Somaliland baan ku eg. Ya berigaasa horta aan Finland ku casuubo, anaa ninka soo barbaariyey. Iminkana waxaanu sameeyey waxba ha moodin keligii, he has got an iron lady ayaanba ka dambaysay ogaa taasna. Ya aad iyo baan ugu faraxsanayay. Adnana, Doctor Aadna, iyaduna dee.
Waa Mrs Meyer, islaantii Yuhuudda ee balaayadii taqaana ee ku dhawaaqday markay Israa'iil dowladnimada qaatay 1948, Mary Gordon. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Doorta topicga aad siiseen waa topic aad iyo aad u fiican. Sheekha ayaa aada uga waxamay. Sheekhu siyaaradda nebigu noo qaban jiray berigiio, calaykum salaam, markii guddoomiyaha baarlamaanka noqday ayaa ugu dambeysay noo qaasa. Culummada wayna ka ilaalinaa siyaasadda, ma og tahay, way kutubaxoorayaan. Aad iyo aad buu Axmed Yaasiin uga warramay. Axmed Yaasiinow, qoladaa aad sheegtay reer Israa'iil ku barturtay magaalada Nebi Muuse iyo reer iyo inagu isku mid baynu nahay. Horta kale waa kii Nebi Muuse ogowe. Innagu waxaynu ka badbaadnay Fircoon. Maxamed Siyaad Baransi Fircoonku inoola dagaalamayay. Maalintaynu ka badbaadnay een dalka Ilaahay inoo xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay Burco, 3 bilood ka bacdi ayay qabyaalad kuwaasi diin bay la soo baxeen be, iyago qabyaalad bay la soo baxeen.
Waxaan jeclaa inaan laba kelmadood idhaahdo oo martideennu ay fahamto, waayo iyagaa dee martideennu ah, martidaana mar walba la soo dhoweeyaa. It really gives me a great, great pleasure to be here again on the 17th occasion of the Hargeisa Book Fair. As a patron, I am honored and blessed to be here with you, and I warmly welcome all who have come from near and far to join us on this great occasion. Et si nos frères qui viennent de la Tunisie sont là, est-ce que vous êtes là encore? Oui, vous êtes là. Je vous souhaite la bienvenue. Et j'espère que vous allez avoir un bon séjour chez nous, comme vous m'avez accueilli dans votre pays, la Grande Tunisie, à Sfax, à Gabès, à Hammamet, à Bizerte, en Tunis même, à Carthage. Soyez les bienvenus. Together, the theme, togetherness, is a great word that brings a lot of warmth, that signifies friendship, collaboration, working together, living together, aiming to fight our common enemies, ignorance, illiteracy, hunger, poverty. In the Horn of Africa, there's a lot we can do together. We can fight instability together. We can improve trade together. We can help grow our friendship, our brotherhood, our sisterhood together. It will bring so much benefit to all of us.
Maanta xarunta aqoonyahankan qiimaha badan leh Jaamac Muuse iyo tiimkiisu ay maanta soo xuleen waa mowduuc aad iyo aada u aada u ballaadhan. Waa mowduuc aadamaha noloshiisa aasaasi u ah, keliya dadka reer Somaliland ma ahaane guud ahaan dadka caalamkaba ku nool, dadka Afrika ku nool. Tiimkan Togetherness waxa uu dib ugu abtirsanayaa taariikhda wada noolaanshaha iyo wadajirka iyo midnimada qaranka Somaliland. Taariikhdaas reer Somaliland waxay ku abbaarsan tahay xilligii 1991 dalkan Somaliland dib looga xoreeyey kalidii taliyihii dalka Soomaaliya aafada weyn ku ahaa ee muddada 20-ka sannadood iyo jarjarkaa soo baabi'iyey, ee masaa'ibka ka dhacay caalamka meel la'aanay ka dhicin, adduunyaduna ay markhaati ka furtay, wax fara badan adduunyadu ka qortay. Waa taariikhda dictatorkii ugu xumaa ee waxa ugu badan adduun weynuhu uu ka qoray Soomaaliya. Isla taariikhdaasi markay dhacday, isla mowduucan ayaa waxaa loo doortay Midnimadii xilligaa togetherness-kii dhacday waxay ka asaansatay xilli ummadda reer Somaliland aysa soo dhigtalowday, xilli kelidii taliyuhu uu isku diray, xilli aanay loo arkaayo inay aad iyo aad u fog tahay xilli nabad loogu soo dabaalo. Sacrifice-kaas, noloshaas, sahankaas, badbaadadaas ayay dadka Somaliland ayay aad iyo aad ugu dadaaleen. Hormuud waxaa ku ahaa oo ka ahaa ururkii lo odhan jiray SNM. Haddii aanay hoggaankii markaa SNM hoggaaminayey, waxgaradkoodii, waayeelkoodii, ilaa dhallinyaradoodii qoriga sidata aanay ahayn dad bisil oo sahaminayay ummadda Somaliland, haddii in yar la sii dugsado cadaawaddii uu taliskaasi ka tegay maanta halkan taallaamay oo laateen. Halkaasay ka soo bilaabantay nabadayntii, halkaasay ka soo bilaabantay wadajirkii, halkaasay ka soo bilaabantay isa saamixii, halkaasay ka soo bilaabantay in caqligu taliyo, halkaasay ka soo bilaabantay in dadka waxgaradkaa la isugu yeedho, halkaasay ka soo.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda furitaanka carwada bandhigga bugaagta ee Hargeysa.
10-ka sannadood howl adag adag oo ay ka soo bilaabeen odhan karno, gaalo waxay dhahaa below zero odhan karo, ka soo bilaabeen. Aad iyo aad baa hawsha weynay ka gutaan oo sababtu tahay inay tahay wax weyn oo qarankan rukumada ku socdo iyo maaragtay kor u qaadidda qadiyadda Somaliland iyo barashada dalka Somaliland la baranayo wax weyn ka qabtay. Runtiina sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inay intaas oo waddan oo kala duwan ay sanad walba noo yimaadaan oo laysku weydaarsado aqoonta dhaqanka, dhaqanada kala duwan oo wax badan naga bartaan, iyaguna wax badan aan ka baranno. Aad iyo aad bay noo qiimo weyn noogu leedahay maanta. Runtii mar walba dal baa martiino ah oo lagu martigeliyaa erey tiima ama maanta dhexyaalo anama waa la soo qaataa. Runtii waxay maanta u baahan la soo qaatay wadajirka ama is ahaanshaha ayaa la soo qaatay maanta oo laga dhigatay. Is ahaanshuu qiimuu leeyahayna runtii madaxdii iga horreysay aad iyo aad bay u sharaxeen runtii kuna dheeraadeen. Maanta cida waxaan uga baahin badan nahay is ahaansho iyo wadajir haddaynu Somaliland nahay. Waa wax jira weyn. Is ahaanshuhu ama wadajirku wuxuu wax badan ka qabanayaa sidaan la soconno adduunyada ku noolnahay iyo gaar ahaan waddankeenna mar walba waxaa jira caqabad.